Youtuberka weyn Nick iyo saddex ka mid ah asxaabtiis ayaa waxay ka dhuman doonaan Mike Ferguson. Maanta waxaan ku wadaa challenge-gaas ee haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Okay, tartamayaasha waqti loo qabtay oo ay ku dhuman lahayn waa uu bilaabtay, waxayna bilaabeen inay raasaan meel ay ku dhuntaan. Midkana ka mid ahaa tartamayaasha ayaa waxa uu ku fikiraa inuu ku dhex dhunto baabuurkan gudihiisa, laakiin nasiib xumidiisa awgeed waa u noqon waane, waa uuna iskaga soo tagayaa. Sidoo kale midan oo lagu magacaabo Ashliif ayaa iyadana waxay soo galaysaa musqushani. Markay kaale ku dhuumaysdaana waxay kala kulmaysaa qarmuun aad u fara badan, waa inay iskaga soo tagaysaa. Maakna isaga waxaa qaadaysa xaraarad oo waxa uu ku fariisanaya halkani, waxyar kadibna waa uu iskaga soo tagayaa. Feella isna waxuu imaanaya halkani miyaaradda si uu ugu dhunto, laakiin inay macquul ahayn uu ogaanaya, waa uuna iskaga soo tagayaa. Waxyar kadibna waxaan aragnaa Nick oo ku fikiraya inuu sartan hoosteeda ku dhunto. Si ay midaas ugu wargashana waxa uu soo aadaya dhankaasi suuqa si uu soo gato alaabta uu baahnaa. Dhanka kalena waxaan aragnaa Zong aabihii oo aad u xanaaqsan maadaama uu waayo meel uu ku dhunto. Nickna waxa uu kasoo laabanayaa suuqa isagoo gacantiisa ku sida noocyo badan oo alaabta u baahnaa ka mid ah. Sidoo kale waxaan aragnaa Feella oo aad u faraxsan maadaama uu helay goobtii uu ku dhuman lahaa. Dhanka kalena Nick waxa uu bilaabaya dhisidii gurigiisa qarsoona. Sidoo kalena saaxiibkii Feella ayaa isna waxa uu bilaabaya dhisidii goobtiisa. Zong aabihiina ilaa waqtigan oo murugsan yahay, laakiin waxaa kusoo dhacaysa fikrad ah inuu aado dhankaasi stoorka, halkaasna kasoo raadsan meel uu ku dhunto. Fikradiisana waxay noqonaysaa mid in yaroo anfac leh. Waqti yar kadibna waxa uu soo gaaraya stoorka, wuxuuna stoorkii ka dhex arkaya kartoonkani, wuxuuna ku fikiraya inuu ku dhex dhunto. Si ay midaas ugu wargashana waxa uu qaadanaya dhankaasi xaafadooda. Dhanka kalena waxaan aragnaa Feella oo bogay dhisidii halkiisa, wuxuuna halkii ku qariyay miyaaradani si loo arkin. Sidoo kale Nickna isaga waxa uu diyaarsanaya alaabta ku qorxin lahaa halkuu ku dhuuman lahaa. Waqti yar kadibna waxaan aragnaa Ashliif, Feella iyo Zong aabihii oo kasoo farxashay shaqadoodii, usoona jeestay dhankaas ee suuqa si ay usoo gataan alaabta ay ku qurxin lahayn gurigoodii. Saacado badan ay ku mashquulsanaan alaabtii ayaa waxaan aragnaa iyagii oo soo bogay gadada alaabtii, usoona jeestay dhankaas iyo xaafadooda. Guriga markay imaadeenna waxaan aragnaa Zong aabihii oo hagaajinaya kartoonyaal aad u fara badan si uu ugu dhex dhunto, halka uu Nick bogay dhisidii goobtiisa iskana raaxaysanayo. Waqti yar oo ay tartamayaasha ku rafaadsanayaan dhisidii iyo qurxinta goobahooda ayaa waxaan aragnaa iyagii oo kasoo farxashay iskana raaxaysanayo, laakiin daqiiqado yar kadib wax walba waa isbedeleen, waxaana imaaday raaxadiidaha Mike Ferguson isagoo gudagalay shaqadiisa. Ogoona Mike Ferguson waxa uu haystaa hal saac oo ku raadiyay tartamayaasha, wuxuuna marka hore ka shakanaya andhaweyna qashinka ah. Iyagii ayuu bilaabay inuu ka dhex raadiyay tartamayaasha, laakiin wax kama helayo, waa uuna iskaga soo tagaya. Waxaan aragnaa mar kale inuu ku kacay baabuurada tartamayaasha isagoo ka dhex raadinayo, laakiin hal qof oo biniaadanka ma arkayo, asagoo xanaaqsanayo una iskaga soo tagaya. Daqiiqada yar oo tartamayaasha raadinaya kadib waxaan aragnaa asagoo ka shakiyay halkani, wuxuuna soo qaadanaya mindi si ugu jaxjaxo, wuxuuna dhexgalayaa biyahani, wuxuuna bilaabaya inuu mindi ku jaxjaxo halkii. Waqti yar ku jaxjaxaya kadib waxaa soo baxaysa gabadhan oo ku dhex dhuumanaysay. Sababta u soo baxaan waxay ahayd inay ka cabsootay in Mike Ferguson mindi uu ku dhexgeliyo. Mike Fergusonna hadda waxuu ku guuleystay inuu helo tartamihii koowaad, waxaanuu soo hartay saddex tartamo oo kale, wuxuuna sameynaya wixii karaankiisa ahaa si uu tartamayaasha u arko. Waxyar kadib waxaan aragnaa Mike Ferguson oo ka shakaya miyaaradii ku dhuumanaya Fella. Inta uu jibin miyaaradda ka hore ayaa waxa uu sii degayaa Fella, wuxuuna ku dhahayaa: "Haddii aad meeshan kasoo bixi wayso, waxaan ballan ku qaadaya inaan kala jibin doono miyaaradda." Fellana waxba kama yeelayo, wuxuuna ku dhahayaa: "Soo jibi haddii aad nin rag tahay." Mike Ferguson miyaaba nin rag la lahaa? Waa uu xanaaqay, wuxuuna bilaabay inuu miyaaradii jijibiyo. Wax uu ka saraayo ma laha, ilaa markii dambe Fella uu arkay. Fellana waxa uu bilaabay inuu raali geliyo Mike Ferguson. Mike Fergusonna waa uu ku xanaaqay, wuxuuna ku dhahay: "Haddii aad mar dambe waxay dhahdo, waan ku dili doonaa." Mike Fergusonna waxa uu sii wadanaya raadintii. Wax yar kadibna waxaan ogaanaynaa in Mike Ferguson waqtigiisii ugu dhammaaday, waxaana sidaa challenge-ka ugu guuleystay Nick iyo Zong aabihii. Challengekan waxuu dhammaanayaa Zong aabihii iyo Nick oo aad u faraxsan. Challengekan maanta kugu talgaleen halaas ayuu ku egyahay. Difaac naftaada. Ka waran bal maalin adigoo duur cille iska maraya haddii uu kusoo weerar shabeel, seed iskaga difaaci lahayd? Marka hore sidaan wal ognahay, shabeelka waa xayawaan keliya ee sakima ku dila xayawaamaha ka yar ama kuwa ka weynba. Haddii ay dhacda maalin in shabeel hortaada uu kasoo baxo, in seendihiisa u dhaqdhaqaajinaya inaad aragtid mid fadhiisanaya inaan ahayn, horta ogow in shabeelka uu rabo inuu adiga ku dhibaateeyo. Marka seed iskaga difaaci lahayd? Horta marka hore ha isku dayn inaad ka cararid, sababtoo ah shabeel ord uguma badanaysid, waxaadna usii fududaynaysaa inuu gaal kaa imaado, sidaasna uu kuu cuno. Sidoo kalena ha isku dayn inaad geed ka fuusho, sababtoo ah shabeel geed ful uguma badanaysid, sidaasna uu kuu cunayaa. Maxaad samayn lahayd markaa? Samey talooyinkani soo socdo. Marka hore isku day inaad si libaax u dhaqato, sidoo kalena si libaaxaad u socoto. Haddii aad aragtid inuu kasii dareeyahay, qaylin uu kugu bilaabay, wax walba oo karaankaada sameey si aad iskaga dhigi lahayd mid aad u xog badan. Intaas oo keliya maaha, gaal gaal u siko. Insha Allah talooyinkan way ku anfici doontaa. Haddii aad wax uniga faa'iiday, please waa iga codsigayga, subscribe ii saar si aan dhawaan u gaarno 3000 oo subscribe. Ballanteena muuqaalkan muuqaalka xigo, habeenii maalin waxay ku tahay wacnaa. Wassalaamu calaykum. Mr Kingzu waa channel aad ka helaysid challenge af Soomaali ah iyo muuqaalo dab iyo halac ah, iyagoo kugu fasiran afkaada hooyo. Ee kusoo Biir, haddana subscribe saar si ay kugu soo gaaraan muuqaalada aan soo gelino dhankaas YouTube-ka.